الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 62aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala, kitaabu salaa. Wuxuu mualifku raximah llahu tacaala: wayajuusu, waxaa badhaan, lilmusaafiri, qofkii socotada ahaa ee musaafirka ahaa ee gurigiisa aan joogin, waxaa u badhaan an yajmaca, inuu jamciyo, kulmiyo, isu keeno, bayna aduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casar inuu hal meel isugu keeno ayaa u furan, fii waqtin, waqtigii, ayuhumaa, labadooda, shaa, uu doono. Wa bayna almaqribi waalcishaa, salaada maqrib iyo salaada cishana waxa u badhaan inuu isu keeno oo jamciyo oo hal meel ku wada tukado markuu musaafirka yahay, fii waqtin, waqtigii, ayuhumaa, labadooda, shaa, uu doono. Shiikhu halkaa wuxuu noo sheegayaa axkaamta jamaca, axkaamta qasriga waa soo gaaran, waa soo qaadan. Salaada in la gaabiyo waxaan nidhi waa masala khilaafiya, mawaajiba mise waa sunna? Culimada qaar qaba, madhabka Abu Xaniifa wuxuu qabaa inay tahay waajib salaada in la gaabiyo safarka marka uu jiro. Salaadaha rubaaciga, afarleyda, maqribka iyo subaxda kuma jiro. Jamhuurtu inay qabo inay sunno tahay, wanaagsan tahay, laakiin waajib ahay. Waxaan soo qaaday Nebi Maxamed sal alla alay slam weligiis inaan aan laga warin isagoo safara lagama hayo oo afar tukaday lagama hayo, waa gaabi jira. Taas baan soo qaaday. Inay sunno tahay, fadli badan tahay in la gaabiyona waa soo qaaday, oo in la dhamaystiro, in la gaabiyo inay fadli badan tahay waa laysku waafaqsan. Jamcinta laakiin waa mubaax, waa badhaan tahay, waajib ma, sunno mu'akada oo la adkayna ma, waa ku badhaan. Nebigu sal ly slam marna waa jamci jiray, marna ma jamci jirin markuu musaafirka. Bimacnaa waxa weeye, haddaad rabtona waa jamci ka dhac, duhurkii ayaa tukatay laba ragco, casarkii uki. Haddaad rabtona qasri, laakiin ha gaabin, duhurkii laba tuko, iska soxo, casarkii markii la gaaro laba tuko, waa qasr bilaa jamci. Marka jamcigu waa arrin mubaaxa ku badhaan ee gaabinta iyo waxa weye qasrigu wax isku xiran ma. Dadka qaar baa waxay u haystaan hadduusan jamcin uusan gaabin karin, uusan gaabin. Masalan magaalada ku tukatay duhur, safar baa gashay, badhaankaa markaasi maraysay ayaa casar soo gala, laba ragca tukan, waa iska tegay. Maaha inaad tiraahdo mar haddaa hadda keliya tahay afar baan tukanaya, labaa ku wahaakada. Idan kala faham masalada qasriga iyo masalada gaabinta waa laba masalo oo kala geedkiya. Gaabinta waa masalo khilaafiya, inay waajib tahay iyo inaan ahayn, inay sunna mu'akada tahayna laisku waafaqsan yahay. Jamciguna waa masalo mubaaxa oo badhaan oon waajib ahayn. Waay kaa shiikh horta waa kaa. Wuxuu kaloo ka hadlay axkaamta ka mida shiikhu labada salaadood, duhur iyo casar, waktiga aad rabto inaad jamci karto, oo wakti ama jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir labada ku furanta kaa rabto. Duhur baa joogta, inaad duhurka aad tukan casar u dib celiso oo casar labada isku tagto waa ku furanta. Inaad duhurka casar soo qaado, casar isu keentona waa ku furanta. Cishaha inaad maqribkii baa joogtaa, maqribka inaad cishii soo radho waa ku furanta. Inaad maqribka dayso cishii u celisona waa ku furanta. Labada waa ku furanta. Yaa fadli badan? Laakiin culimadu waxay leeyihiin waxaa fadli badan kii kuu fudud. Safar baa tahay, kubaa kuu fudud. Waxaa laga yaabaa duhurka inaad soconayso, laakiin casarkii meel dhigayso. Waxaa kuu fadli badan casarka ka dhigo, leanna isagaa fudud. Waxaa laga yaabaa inaad duhurkii meel dhigan tahay, laakiin casarkii soconayso. Duhurka inaad baa kuu fadli badan inaad isku jamciso, leanna waa kuu fudud. Marka adba kii naftaa kuu fudud ayaa kuu fadli badan. Iskaa rabtaa ka dhigan kartaa. Waxa weeye inaad soo hormariso kama fadli badna inaad dibdhigto. Taas horta hala oga. Waaya, Shuruuduu leeyahay gaabintu. Markaa salaada jamcinayso shuruud bil saddex shardi baa laga jamca. Hadduu jamca taqdiim hadduu yahay, saddex shardi ayaa waajib ku ah. Haddaa la imaan weydana, salaaddii ma ansixayso. Jamcu taakhiir hadduu yahayna, saddex arrimood baa sunna aan waajib ahayn. Tala soco. Jamcu taqdiim macnaa waxa weeye salaadii la dhamaysay, casarkii baa duhurka u keenaysa ama cishii baa maqribka u keenaysa. Waka waay. Maxay tahay shardigoodu? An yabdaa biduhri qabla casr. Duhurka inaad soo hormariso, duhurka inaad hormariso, casarka hormariso. Duhur baa la jooga, duhur horta horeysa waa tukatay, casarto. Haddaa casar horeysiiso, ma ansixayso. Waa inaad aad ku celisaa salaada marka ansaxayso. Leesh? Laan taqdiimkaas ma badhaan waay. Hada shart. Shardiga labaad, niyatu jamc. Markaa salaada horgalayso waa inaad niyeysataa tan dambe ku jamcinayso. Haddaan niyeysan, ma jamcin karto. Maxaa samaynaysa? Salaada meesheeda u daa, casarkii booskiisa u daa, ama haddii salaad maqribtan, cishihii booskiisa u daa. Mar haddaan niyeysan salaadii horta maya. Wuxuu sheegayaa madhabku qowlka adharka, salaada dhexdeeda uu niyeysan karaa jamca isagoo niyada ku jira. Salaada horan ka bixin ayuu wuxuu niyeystay intuu salaam naqsan intuu dee ku xiro, waa u furan. Laakiin hadduusan salaada salaam naqsado kadib niyeysto inuu jamciyo, maya, ma jamcin karto. Khalaas, salaada waqtigeed u daa, waa kaa baxay. Waa kow. Waa labo. Shardiga la saddexaad, muwaalaa, xiriirin. Yacni salaadii waxa weeye ayuu xiriirinaya. Macnaha maxaa laga xiriirinta laga wadaa? Waxa weeye labada salaadood waa inay wax u dhexay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, khalaas, kac, salaada qiimo tii kale ku xiji. Haddaad tasbiixsato, istaaqfuraysato, sunno tukato, laa, ma jamci karto. Salaada waqtigeedii baad u deynaysa. Saddexdaa shardi ayay leedahay jamcu taqdiim markuu yahay, oo salaada aad xagga isugu geynayso, duhurkii aad casarkii duhur isugu geynayso, taqdiim baa le. Maqribkii cishii baa raraysa, maqrib baa gelinaysa, taqdiim baa le. Taakhiirkana waa cagsigeeda. Maxaa samaysaa? Duhurkii baad soo raraysa, casarkii u keenaysa. Maqribkii baad raraysa, cishii u keenaysa. Waa taakhiir, waa dibdhig. Taasna saddex shardi waa sunna. Saddexdaa hadda kuu sheegay waa sunna, mid waajib ma jirto. Saddexdaasba waa sunna. Maxay yihiin? Waxa weye tan hore maxaan nidhi? Waxaan nidhi tii koowaad maxay ahayd? Tan hore inuu ku bilaabo. Waxaad tukanaysaa casar, duhur waa dibdhigta, ma tukan, tuma ku bilaabaysaa. Waxaa sunna oo fadli badan inaad ku bilowdo duhurka tukato horta. Duhurka markaad tukato, casarkii tukato. Saasaa fiican. Casarkii baad tukatay, duhurka baa ka dambaysiisay, waa ku furanta, waa ku furanta, waana ku banaanta. Laakiin sidii fadliga badan sunnayd baa khilaaftay. Waa tan labaad, niyatu jamc awal salaa, inaad jamciso, inaad niyeysato salaadii hore. Niyatu jamc, inaad salaada jamcinayso waa sunna, waajib. Haddaan niyeysan waa ku ansaxaysa. Inaad jamciso ma niyeysin, inaad jamciso ma niyeysin. Masalan duhur baa tukatay, casar baad, waa taakhiir wey. Muxuu waajib niyadu ahaa weyday, sunno noqotay? Waxay lianna markii hore niyeysatay duhur, markaa ka tegayso dibdhigaysa, maxaa ku niyeysnaa? Inaad casar ku tukato. Niyadu waa ku joogtay, hore baa u niyeysatay taakhiirka. Inaad markaas niyeysato waa sunno. Muwaalaana waxa wey waa sunno, inaad xiriiriso waa sunno, laakiin waajib haddaa cabaar iska u dhaxayso waa iskaga dari kartaa. Marka saddexaa bay leedahay. Saddexa shardina waa waajib, saddex shardi taakhiirkana waa waajib, taqdiimkana waa sunno. Taa waa tamaam waay. Qofku goormuu salaadu uu jamcin karaa? Marka uu magaalada ka baxo, magaalada aad degan tahay markaa badhaanka uga baxdo oo dhismaheeda guriga ugu dambeeya aad ka baxdo, markaasay kuu furantay inaad salaadii jamciso. Intaad gudaha ku jirto, maya, ma jamcin. Dadka qaarkood wuxuu samaynaya, duhur buu tukanaya, wuxuu rabaa bacda duhur dhaqaaqo, casar buu soo horumarinaya, waa jamcinaya. La, ma ansaxayso, laana safar ma tihid hadda.
Safar noqo, musaafir noqo, sababtii hala helo, guryaha guriga ugu dambeeyana ka baxda, duur baa tukanaysaa, salaadaad jamca caada tukanaysaa, dhamaystir safar. Markaad dabada sii marayso oo guriga ka baxdo, casarkii waa tukan kartaa suuqa qasriga. Taas waa la ogaa. Waayo, safar baa ahayd, meel baa aaday, dan baa leedahay, safar baa ahayd, gurigaaga ma joogto. Meeshaad degtay baa waxaad niyeysatay inaad muddo joogiso. Maxaa samaysaa marka? Salaada ma gaabinaysaa mise dhamaystiraysa? Tuulaa tagtay, magaalaa tagtay, muddaa joogaysa, waa kasii tegaysa, safarkaaga waa muddada aad niyeysatay inta inaad joogayso. Hadday ka badan tahay 4 beri oo maalinta aad galayso laga reebo, maalinta aad ka baxaysona laga reebo, hadday ka badan tahay, salaadda ma gaabin karto, waa dhamaystiraysa. Markaa saa u gasho waa dhamaystiraysa bes. 4 beri aad joogaysa, khalaas. Daliil bay leedahay. Culimadu waxay daliishadeen Nabigu sal alla alay wasalam xajul wadaaci markuu tegey Maka, maalintii afraad waa joogay, maalintii shanaad waa joogay, maalintii lixaad waa joogay, maalintii toddobaad waa joogay, maalintii sideedaad ka baxay. Intaasna waxay leeyihin uu gaabinaya, wuuna ogaa Nabigu sal alla alay wasalam in 4 beri jooga, lianna maalinta la baxo waa maalinta yowm thaamin, uu gaabinaya. Taasaan dalba islaan qof hadduu la socdo 8 beri, 4 beri inuu joogaayo muddo ka badan 4 beri hadday tahay waa u furanta, 3 beri waa u furanta, 2 beri waa u furanta, ka badan 5 beri maya, ma furan. Taas waa furan. Hadduu 4 beri ka badanaysto, salaada waa dhammaystiraya, 4 beri wixii ka yarna waa gaabinaya. Ka waa la fahmay. Masalan qofkan ma oga inta uu joogayo, korun baxay, ma yaqaan, dan buu leeyahay meesha, xaaji dan buu kale, dantiisa markii u dhamaato baxay. Ma saddex bay qaadanaysaa, ma labay qaadanaysaa, ma shan bay qaadanaysaa, ma isbuuc bay qaadanaysaa? Korun baxay, maxuu sameynaya? Culimadu waxay leeyihiin waxa u badhaan inuu gaabiyo ilaa 18 yowm, 18 beri, maadaama aad hubin goortaad baxayso oo aan waqti lahayn, aanad hubin intay tahay, 18 beri baa kuu furan. 18 beri hadday kula dhaafto ma gaabin karto, waa inaad salaada dhamaystirtaa. Waxay daliishadeen Nabiga sala Allahu alayhi wasalam fatxu Maka markuu joogay, danuu Maka u joogay, umuuru u joogay, waxay dhahay 18 beri uu gaabinay. Taasaan hayna. Marka haddii uu joogaayo waxa weye, haddii uusan hubinna taasaa daliil u ah inta jooga. Waayo, wayajuusu waxa bannaan lilxaadiri, qofkii gurigiisa ku negaa ee xaadirka ay magaaladiisa joogay, waxa u bannaan filmadari, roobka sababtiisa waxa ugu bannaan an yajmaca, inuu kulmiyo, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda, fii ayi waqtin, waqtigii uulaa horeysa, minhumaa, labada waqti. Roob baa jira mise maqrib baa tukatay, roobkii baa meel walba ka soo cortay, waxaa kuu badhaan inaad cishihii intaa soo radho maqribka u keento, laakiin cishaha inaad dib dhigto kuma badhaan. Jamcu taakhiir ma badhaan haddii roob jiro, jamcu taqdiim buu. Laakiin shuruud buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Waa inay jidhaa awal mashaqo, macnaha dadka waa inay dad meel ka imanayo oo masaajidka soo aadayo, oo hadday noqdaan mashaqo ay ku noqonayso oo laga boqo roobku, waxa weye inay cishihii jamaacadu dhaafayso, waa la jamcinaya. Haddii dad caynkaas ku jiraan waa la isku jamcinaya, walow dad joogaya ay jireenba. Laakiin dadku hadday yihiin dad meesha iska degan oo masaajidka iskaba joogaya ama darafkiisa iska fadhiyayo, wax mashaqo dhibayn dhacay, la jamcin maayo. Maxaa yeelay saxaabiga markii la weydiiyey muxuu nabigu saa u yeelay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas baa umanay, wuxuu yidhi mashaqada iyo xarajka iyo ummadiisa ka riday. Marka waa in mashaqo jidhaa. Marka waa gal. Ta labaad waa in roobku socdaa salaada horeeto markaa gasho in roob jiraa, markaa ka salaam naqsato waa in roob jiraa. Tan kale markaa gashana waa in roobku jira. Markaa gasho hadduu joogsado dhima, Lianna labada salaadood daruuriyaadkii loo jamcin lahaa waa inay meesha jirta. Haddaan markaa roob jirin, maxaad jamcinaysa? Tiiraa ka baxay, roob ma jiro, khalaas, waxbaa jamcin waaya. Ta labaad, salaada in la gaabiyo maaha, waa la jamcinaya, gaabis ma jiro. Cishi afar baa tukanaysa, maqribina saddex. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan in la gaabinayo. Nin baa la sheegaya masaajid intuu tujiyey, war waa roob baa jira inta la yiri ayuu tujiyey, kaasuu casar maqribka saddex intuu tukaday buu laba cishaa ku daray. Laa, gaabin male. Gaabinta waa safar, iyadoo waa la jamcinaya keliya. Waxaa kaloo la jamcin karaa qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan wuu jamcin karaa, qowlka raajixa, lianna nabiga sal ly waxa ka sugan isagoo Madiine jooga inuu duhur iyo casar jamciyey sideed ragcadood, maqrib iyo cishna jamciyey toddoba ragcadood, bigayri safarin, bigayri khawfin walaa safar, iyadoon cabsi iyo safar midna jirin. Marka culimadu waxay leeyihiin xanuun baa jira. Marka hadduu xanuunsan yahay wuu jamcin karaa, laakiin jamc taqdiim, taakhiir male. Tan hor mana gaabinayo, waa jamcinaya. Dadka qaarkood baa wuxuu haystaan in la gaabinayo. Ha, nin baa sheegaya, shiikh baa lahaa, waxa weye Ibnu Cuthaymiin buu ahaa raximahullahu tacala, wuxuu yidhi nin baa soo siyaaranay, marka see tahay? Markaasuu maasha Allah, alxamdulilah, ana alxamdulilah muddo isbuuc waana uqasiru salaa, hadda isbuuc baan joogaa meeshaan buu yidhi, isbitaalkan, salaadana waa gaabinaya. Gaabin ma badhaan, jamci baa kuu badhaan, laakiin gaabin waa safar kuma badhaan, laska ilaaliyo. Marka waxa weeye insha Allah darsiga caawta soo joogaya. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.